Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashan Fatuush jana ka dawanaysiina yaa kala dewa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waa update-keenii. Maasha Allah, thank you, aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu xirantihiin, ii daawatiin markasta. Maasha Allah, asxaabta qaali ah oo waxaan ku iri gamaamuur, maasha Allah, inaba caadi ahan baa igu xiran. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Maanta updatekeena waxyaabo badan buu ku saabsan yahay. Horta number one, waxaa la wada ogaaday in packageka Fatuush laga sugaa. Biden annaga ka sugayna, dad badanna Fatuushay ka sugaa. Waxay taagan: "Fatuush, maxaa kugu dhacay? Lacagti goormee la pass garina? Oo child tax credit ma socona? Oo adduunka maxaa dhacay? Waxbaa nala dhadhansiiyey, wixiina waxaa la yidhi hal paymentaa ka hartee, maxaa Biden?" Dad baa xataa igu dhaha: "Go Biden, wac Biden, la hadal Fatuushe." Marka maasha Allah, update baan ina siinayaa. Sidoo kale oo Omicronkii baan inkaga sheekeyn doonaa updatekiisa iyo waxyaabaha kusoo kordhay sanadka billka ay pass gareeyeen xalab. Muxuu yahay sanadka Houseka? Madaxweynahana wuu saxiixay. Muxuu yahay billkaas? Muxuu qabanayaa? Waxaas oo dhan baan ka wada sheekeynaynaa. Marka haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe saar, yes, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtaan oo subscribe aheynna, haddaba subscribe saar, asxaabtaadana la share garee. Mas-uuliyad badan baan saaran, ma fahmaysaa? All of them maalin kasta.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So xalay waxaa dhacday Houseka baa bill soo pass gareeyey, sanadku waa asaguna pass gareeyey, madaxweynaha deskigiisa la geeyey, wuu saxiixa. Muxuu ahayd? Because waxa billkaasi uu ahaa dowladda fundingkeedii, lacagteedii ay isticmaali lahayd ayaa expire noqotay. Marka jiq jiq baa laskaga dhigay, labada xisbi inay pass gareeyaan waay. Marka hadda waxaa kaliyoo la pass gareynaya waxay tahay resolution. Waxa la dhaho lacagtan la pass gareeya maanta only waxay gaarsiinaysaa February 18. Waxa saas wax u silcinayaan waa Republicanka, because waxay rabaan Dimuqraadiga inayaa inta ka waaraan inta, ma fahmaysaa? Bal ma iska wada pass gareeyaan sanadka dhan. Marka waxay u diidan yihiin, number one, ma rabaan in uu dowladdu shaqayn weyso oo dowladda istaagto, dee everybody shaqadiisa iyo lacagtiisu ay istaagto, because dowladda waa dadka ugu hire badan ee dadka haysta badan oo federaalka u shaqeeya jira. Federaalka benefityo badan ay soo dirtaa jira oo dadka dhan usoo dirto. Marka ma rabaan inay dowladdu arumato oo aysan shaqaynin. Haddana ma rabaan inay Biden aada uga farxiyaan oo sanad ay pass garayaan, because 60% waa lagu pass garaya. Marka maxaa u diidaya? Because waxay taagan yihiin waa inaa borderka ku dartaa oo derbiga dhistaa. Ma diidi ha anakuna maanta oo dhan haba kis yaraan ku haba wadnahan ku xanuujinayna. Alla governmentigii way shutdown garaynaysaa, wadna xanuunkaasaan ku gurdaynaa. Number one, qaarkood waxay kasoo horjeedeen vaccine mandatekiisa, oo mandate-ka uu businessyada iyo waaweynka iyo kuwa yaryarba ku xiray ayay kasoo horjeedeen. Marka caqabadahaas dhan baa jira. Kolley cid kastay dhibtay waa la garanayaa, cid kastay dhibaysaa. Housekaas soo pass gareeyey, sanadkiina wuu pass gareeyey, madaxweynihina wuu saxiixa. Dowladdu hadda waxay saxiixanta hadda laba xabaa kala jirta, kala bartayaa. Mid waa fundingka sanadlaha uu ku shaqaysa dowladdu, midna waa waxaa la yidhaha deynta dowladdu ay qaadato. Still taas waa laisku haystaa, ilaa haddaa laisku haystaa in dowladdu lacagaha ay qaadato loo kordhiyo. Ilaa iyo haddaa laisku haystan. Waa tii sanadlaha ay dowladdu biilka iskaga bixin jirtay. Tii kale ayaa weli dhiman oo in la kordhiyo ay tahay, la saa'idiyo lacagta dowladdu sanad kasta qaadato, because ya haddii dowladdu shaqayn weyso, finish, finish, wax kastoo isku dhamaanaya. Marka billku waa kaas. Sidoo kale Omicron ayaa waxaa layidhi faraha ka baxay oo meelo badan. Hadda New York wuxuu marayaa layidhi shan case baa laga helay, stateyo fara badanna waa laga helay. Waxaa layidhi dadka qaarkood ma travel garaynin, meelna may aadinin, dadka qaarkoodna way travel gareeyeen. Hal qofoo Minnesota laga helay waxaa dhacday, waxaa la yidhi intaas oo kun oo qof ayuu conference la galaalay. Waxaa laga baqayaa intii kunba inuu ku daartay oo carigii fashilka uu ka dhacdo. Marka Omicron wuu soo galay magaalada, wuu ku jiraa, Allahana dhaafiyo.
Sidoo kale, asagoo saas tahay oo xanuunkii uu soo galay wadanka, ayaa Republicanka waxay soo saarayeen bill ah in madaxweynaha fundingka uu isticmaalayo in vaccine mandate-ka oo yacni ganacsiyada dhan tallaal lagu qasbo ama testing in ay la dagaalamaan, oo waxay taageen bill bayba keenayaan ay ka vote gareynayaan sayse lacagtaas u isticmaaleen. Billkaas oo uu sheegay Joe Manchin inuu u codeynayo oo dhahayo uu kasoo horjeedo tallaalka mandate-ka uu sameeyey Biden. Fiiriya, xanuunku waa socdaya. Daad isdhaga adeeg markii waa politics aldhaa, markii maxaa la dhihi jiray, siyaasad markii laysku haysto waa saas. Adoo og waxa inay saxan yihiin uu leeyahay waa qalad, because afkiisa wuxuu ka diidaa inuu dhahaa waa saxan yahay. Because hadda markii uu dhahay hala istalaalo, haddaa talaalka diididna, because kambaniyada wuxuu ku dhahay weekly testing waa inaad samaysaa. Qof kasta oo talaalka qaadanaya kambanigaaga joogo waa inuu week kasta istesti garaya oo isbaara. Marka waxay dhihiin waxaasoo dhanba waxay dhibaysaa businessyada, dadka baad cusri ku samaynaysaa. Dee see xanuunka loola dagaalamaya? Marka oo idinka ina weydiinaya, see loola dagaalamaya haddaan la istalaalin, mask la xiranin, la kala fogaanin? Dee waa laysku dhex yaaca, soo maha? So ayaga kolley waxay aaminsan yihiin waxaana waa hargab, waa virus, ha laysku dhex yaaca, inta dhimato maahana inta soo hartana ayakoo caafimaad qabo dee xanuunada iska difaaca shaqaysteen. Waa saas un, saas waay, because waxay leeyahay immuneka marka lagu leeyahay difaac, waxay ku leeyahay natural hell. Dadku iska dhidhiman jireen, bisinkii raxmaanka maba naxayaan. Marka waxay dhaheen billkaasay keenayaan oo ay defunding ku sameynayaan, ay defund garaynayaan vaccine mandates, because project kastood keentid hadda vaccine mandate markuu sameeyo oo uu saaro in la istalaalo, lacag buu ku bixinaya, qarashkaasay ka hortagayaan, fahamsa? Oo waxay uga hortagayaan ma isticmaali kartid dhahayaan lacagtaas oo ay u diidayaan. Waa sheeko cajiiba. Marka wixii ugu darnaa waxay ahaan because 50-50 haddii Dimuqraadi iyo Republican ay ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, because markay 50 iyo 50 u kala codeeyaan sanadka ay haystaan, Joe bahalkii Kamala Harris imaan lahayd, tie breaker noqon lahayd, meeshaasuu billka ku dhici lahaa. Laakiin ka waran adigi dhanbo 50 haysato, qof ka mid ah hadduu xagga kale la jiro, ka war Republicanka la jiro, uu leeyahay waan la codaynaya, waa kasoo horjeedaa businessyada la saarayo waxaas. Waa sheeko kale, soo maahan? Laakiin maxaa la yiri? Biden waxa uu samayn doonaa hadday defundingkaas damcaan u isticmaalaan veto wax la dhaho isticmaalaya. Veto waxaa la dhahaa asagaa dhahay qasab aan ku samaysanaya. So veto waa la veto garaynaya, no billkooda hadday pass dhahaan waa veto gareeyo dhahaa, asagana wuu saxiixa, wuu veto garaynaya. Taasaa for sure aha la yiri, because wuxuu uu rabaa inuu vaccine mandate-ki ay socoto oo la istalaalo, in testingka la sameeyo. Haddana wayba kasii darantaa. He has to be strong, waa inuu noqdaa, because strong wuxuu noqonaya because hadhow dhib kastoo imaada, haddii Omicron intuu wadanka soo galo, ayaka hadalkooda u raaco, baabah ka dhigo, yaa madaxweynaha asagaa loo haysanaya, mafaham? Asagaa la dhahayaa adaa dadkii baabi'isay, saaxiib ka taliyaa la dhahaya, mafaham? Marka wuu ku qasban yahay inuu sii wado. Sidoo kale markii xalay la pass gareeyey, Houseka uu pass gareeyey, doobiilal kale ay jiraan, laakiin waxaa noqon doona oo asaguna aan la hilmaamin oo laga shaqayn doonaa, uu sanadku qaadan doonaa, uu ka hadli doonaa 1.75kii oo la wada sugayey. Waxaa loo sameeyey deadline baa loo sameeyey oo ah in uusan waqtigaasi dhaafi karinin, because of waxyaabaha expire garoobaya ayaa la diidayaa inay expire garoob. Waxaa kamid ah child tax credit oo laga yaabo inuu expire laga yaabo maxay 15ka ugu dambeysa, December 15 baa ugu dambeysa, kadib wuu expire garoobaya, wuu dhacaya. Marka taas ayay kasoo horjeedaan. Marka waa dad badan baa isoo weydiinaya, asxaaba tax garaynaya wacaya, su-aalihiis waa igu soo bateen: "Fatushay, aawa lacagtii child tax credit? Ma intaan buu ka ekaanayaa?" Maya, kuma ekaanayo, packagekan ayuu ku xiran yahay. Hadduu pass garaysmo, hal sano ayaa la pass garaysmi doonta oo child tax credit. Haddii la diido, dee waa nagu kala yaaciya, ma fahmaysaa? Marka saas bay noo ahaanaysaa, insha Allah. Update-ka anaa inka soo siinaya. Waxyaabo badan baa socda, stateyada badan baa stimulus checkya diraya, kuwaasna waa inii soo sheegi doonaa stateyada kusoo biiray. Sidoo kale packagekan ilaa aan soo pass garayno waa isla dee Fatuush maalin kastay ka hadashaa, so basically waan la shaqeynaya, ma fahmaysaa? So ilaa aan taan la soo pass gareeyo, aan miiska soo saaro wixii ku jira iyo wixii dhan oo dee saasaan u wada qoqosolno, Ma la dayn doono, insha Allah. Aad baan idin jeclahay asxaabtayda igu xiran, markasta i daawata, iga soo war doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.